Dagaal hee, dagaal waa dhacaya. Anaa markaa idin idhi meel ku qoro, dagaal waa dhacayaa, waa dhacayaa, birtaana la iska aslaya. Oo muxuu dagaal u dhici waaye haddii dowladnimada iyo shuruucda iyo dastuurka Puntland u yaallaa ee lagu heshiiyey buuggaa yeeree waxa weeye sideedda baalka ah ee awalba heshiiska lagu yeelkeedee waar nabadda iyo bal waxa weeyaan laga eegayey, haddii kii waxa weeye la eegi waayey oo waxa weeye sidii doona loo socday oo kooxo maafiya ahi siday doonaan waddankii u gelayaan oo waddankii qasayaan, ada maxaa dagaal u dhici waayo? Dagaal waa dhacayaa ma ahaane, waxa weye birtaa la iska aslayaa. Dhammaan canaasiirta iyo maafiyada iyo kooxaha maafiyada ah waa laga saaraya, waana la sifaynaya meel allaa meelay ka gelayaan Soomaaliya. Iska daa Puntland baa tiri, Soomaaliya xitaa meel ay kaga noolanaya ayaan jirin. Haddaan idin idhaahdo waa nabad, amni badantii kidhii kadhaa waa kan, waxa weeyaan ciirtaa jugle, waxa weeyaan sixintaasaa loo kala shubayaa dahabka, waxa meel la kala dhiga la waayey iyo waxa aan ka sheekayo nin geeridii nebiga og miihi, been baana idiin sheegayaa. Waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeye in meeshan lagu kala baxayo, la yidhahda Puntland lagu kala baxayo, dowladnimaduna ay shaqaynayso. Haddii dowladnimadu shaqayn weydana, adeer nin waliba adeer gacaliye oo goofkiisa iyo waxa weeyaan tulaysa xidhanayo. Qodobkaasi waa qodobkaasoo wayna hoosta ka xariiqataan. Kooxdii maafiyada aheyd ee Siciidani uu u ahaa madaxda shadaadiinta, uu isaguna u ahaa shaydaanka u weyn uu ahaa Puntland, horaalkay u dhigeen waad ogeydeen inay oday dhaafin oo waxa weeyaan xandullaha ay kala jareen, caaqil la'aan ay dhaafin, xandullayaasha kala jareen oo dad kale ay ku laayeen, akhra u direen, oo caaqilo kale surka ka jareen, oo waxa weeye xabaalaha ka buuxiyeen, oo caruur shan shan waxa weeyaan waalidkoodii ay meel uga dileen. Waad ogeydeen wixii ay Puntland ku sameeyeen 3 bilood ka hor. 78 qof bay ku dileen meesha laga Boosaaso. Dhaawaco ma leheen, tiro ma leheen, hantida kale baaba tiro ma leheen. Still wixii bay wadaan. Waxa weeyaan dhiig haddaad u barato, waxaan dhiiggaa ahayn kaa degi maayaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxaa intaa la iska dhaafo sidii canaasiirtaa looga qaban lahaa Puntland iyo Soomaaliya weynta kaleba. Maxaa yeelay waa cudur Soomaaliya meel ka mida kaga nool oo ku fidi kara meesha doona ku fidi karo, waxwey dhibaato ka geysan kara. Waxaynu la soconnaa Puntland inuu la wareegay sida sharciga dastuurka uu sheegayo, markii ninkii uu dee yidhi Soomaaliya isu sharaxay uu ka tegey, in Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu la wareegay si dastuurka uu sheegayo, dadka reer Puntlandna ay ku garab taagan yihiin. Uu tallaabooyin uu waxaa dadku diidan yihiin uu waxa weeyaan ku ayidayona uu soo saaray, dikreetooyin soo saaray, kuwa dacwadda laga keenay meeshii laga duwaya. Waad ogeydeen inuu madaxweyne Axmed Karaash tallaabadii noocaasa uu qaaday oo aynu ku wada taageersaneen haddaynu shacabka Soomaalida ka reer Puntland ba aynu nahay. Waxaa socda dhibaatooyinkii Boose hore looga geystay mid kuwa kaloo ka daran in hadda laga geysanayo, la doonayo in ciidamadii Puntland dad loo soo ekeysiiyey oo maleeshiyaada oo dadka waxa weeye qandaraasyada, waxa weeye dhiig daadinta iyo waxa weeye madax jabiska iyo masiibada iyo baliliqada iyo boobka iyo waxaa loo samaystay in Boose lagu soo gurayo. Oo maanta ciidamo Puntland wax lagu sheegayo, ma ciidan Puntland baa goosan waddo goosan kara oo meelaha xafiisyaha dowladeed goosan kara? Waa maya. Maleeshiyaad baa goosan kara iyo waxa weeye isbaariyeystayaal iyo kooxaha maafiyada shaadiintunbaa caan ku tahay Puntland. Cid kale oo isbaaro dhigan karta ama meel waddo goosan karta ma jirto aan nimankaa maafiyada aan ahayn, waxa weeyaan hadda nadiifinta Puntland lagaga wada aan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa Boosaaso horena waa loogu kala baxay, laguna kala adkaaday, hadh cadna la isku qaawiyey, in marar kale iyo marar kale iyo marar kaleba in la isku qaawiyey in diyaar iyo reer Bari iyo Boosaaso iyo reer Puntland inay diyaar u yihiin baan idiin sheegayaa. Ama gaadhi xunoo biijiya wadda dhig, ama gaadhi xunoo waxa weeyaan qorosh qorosha oo bilaa indho ah oo waxa weeye la jugaynayo meel ku soo jeedi, oo waxa weeyaan qor yaro xun oo waxa weeye dhuuntu taagan tahayba adeer ku soo goy. Dowladnimada Puntland iyo rabitaanka shacabka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa ka awood badan. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana? War madaxweynihii dhammaa ee Puntland meeluu ku nool yahay oo joogo oo madaxtooyadii fadhiya Boosaaso.
Ilaah baa idinku dhaariya, Puntlandnimada wax weeye inay god ku dhacday oo meeshaas aan waxba ool oo meel baabada ay tahay. Meel madaxweyne jooga ayaa waxa weeyaan inta maleeshiyaad lasoo diro laleeyahay wasaaradda maaliyadda gooso, waxa weeye bankiga gooso, wadda hebel xidh, wadda hebel xidh. War dowladnimada Puntland ee la sheegaya meeday? 23 jirkii la sheegaya meeday? Ee meel walba geedka timirka laga dhawaaqayo waxa weeye Puntland waxa weeye waa kan, waa kan, waa kan. Ma waxaasaynu u dul qaadanaa? Axmed Karaashow, shacabka reer Puntland way ku garab taagan yihin. Maafiyo idabdarra ka samaysa Boose ka samaysa oo xasuuq la soo doonata oo colaad iyo qixin la soo doonata Boosaaso, waxa weeyaan waa kibriso, waana kufiso, waana qaawiso, waana ulabisto, waana waxa weeye naaxiso, waana waxa weeye caatayso. Wey waa caatayso Boosaaso, waa caatayso, marna waa naaxiso, hadba sidaad ka damacdo weeye. Nimanka waxa weeyaan baabuurta qanaqanaxa Boosa soo gelinayow, ilowsha dhow ama umulba, war shalay maxaad waxa weeye isugu asturi weydeen markii shaaricida laydin dhigayey ee baabuurta laydinkaga furanayey ee hoogaya ba'ayay laydinka sinayay? Aad waxa weeyaan gaadhigaa malihi malihi boqorow, haddana gaadhiga iisoo ii badbaadi, yaan layga burburin. Waar maxaad waxa weeye isu difaaci weydeen? Xaniyaha aad maanta la imanaysaa Boosaaso xagee ka keenteen? Xagaa ka keenteen? Wallahi baan laydinku sii daynayn, wallahi baan laydinku cafiyeyn, wallahi baydan ugu badbaadeen, wallahi baydan waxa weye nabad ugaga baxeen Boosaaso. Anaa runta idiin sheegaye. Qodobkaasina waa qodobka Axmed Kare. Haddii meesha tan dowladnimada Puntland la ixtiraami waayo, nin waliba qabiil laandheeraa buu ka dhashay. Haddii laandheera laandheeraya ninka la yidhaahdo Axmed Kare, cid ka laandheeraysan ma jirto. Waa nin Laalaye Axmeda, waa nin Ugaadhyahana, waa nin Siciid Hartiya, waa nin Dhulbahantaha. Dagaalla ab buu leeyahay adeer, nabadna ab buu leeyahay, sharafna adeer wuxuu leeyahay ab buu leeyahay. Waa haddii la cabtirsado weeye oo reer Puntland adeer gacaliye ay dowladnimada iyo nidaamkaa yar ku kala badbaadaysa, iyadoo ila cid kale wax lagama taro, waddana kama dhisato, na waddana kama dhisato, dhakhaatiirna kama dhisato, caafimaadna kama dhisato, biyana kama dhisato. E waa un lagu kala badbaadayo, war lays ammaan geliyo unbay aheed. Haddii taa adeer la ilaalin waayey, adeer nin waliba wax weeyaan meesha tan wixii uu dhibaato u geysan karo waa u geysanaya. Dagaal hee, dagaal waa dhacaya. Anaa midhkaa idin idhi, meel ku qoro, dagaal waa dhacaya, waa dhacayaa, birtaana la iska aslaya. Oo muxuu dagaal u dhici waaye haddii dowladnimada iyo shuruucda iyo dastuurka Puntland u yaalla ee lagu heshiiyey buuggaa yeeree waxa weeye sideedda baalka ah ee awalba heshiiska lagu yeelkeedee waar nabadda iyo bal waxa weeyaan laga eegayey, haddii kii waxa weeye la eegi waayey oo waxa weeye sidii doona loo socday oo kooxo maafiya ahi siday doonaan waddankii u gelayaan oo waddankii qasayaan, ada maxaa dagaal u dhici waayo? Dagaal waa dhacayaa ma ahaane, waxa weye birtaa la iska aslayaa. Dhammaan canaasiirta iyo maafiyada iyo kooxaha maafiyada ah waa laga saaraya, waana la sifaynaya. Meel allaa meelay ka gelayaan Soomaaliya iska daa Puntland baa tiri, Soomaaliya xitaa meel ay kaga noolanaya ayaan jirin. Haddaan idin idhaahdo waa nabad, amni badantii kidhii kadhaa waa kan, waxa weeyaan ciirtaa jugle, waxa weeyaan sixiintaasaa loo kala shubayaa, dahabka waxa meel la kala dhiga la waayey iyo waxa aan ka sheekayo, nin geeridii nebiga og miihi, been baana idiin sheegayaa. Waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeye in meeshan lagu kala baxayo, la yidhahda Puntland lagu kala baxayo, dowladnimaduna ay shaqaynayso. Haddii dowladnimadu shaqayn weydana, adeer nin waliba adeer gacaliye oo goofkiisa iyo waxa weeyaan tulaysa xidhanayo. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waana hoosta ka xariiqataan. Kooxdii maafiyada ahayd ee Siciidani uu u ahaa madaxda shadaadiinta, uu isaguna u ahaa shaydaanka u weyn uu ahaa, Puntland horaalkay u dhigeen waad ogeydeen inaynay oday dhaafin oo waxa weeyaan xandullaha ay kala jareen, caaqil la'aan ay dhaafin, xandullayaasha kala jareen oo dad kale ay ku laayeen, akhra u direen, oo caaqilo kale surka ka jareen, oo waxa weeye xabaalaha ka buuxiyeen, oo caruur shan shan waxa weeyaan waalidkoodii ay meel ugaga dileen. Waad ogeydeen wixii ay Puntland ku sameeyeen 3 bilood ka hor. 78 qof bay ku dileen meesha Boosaaso. Dhaawaco ma leheen, tiro ma leheen, hantida kale baaba tiro ma leheen. Still wixii bay wadaan. Waxa weeyaan dhiig haddaad u barato, waxaan dhiiggaa ahayn kaa degi maayaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxaa intaa la iska dhaafo sidii canaasiirtaa looga qaban lahaa Puntland iyo Soomaaliya weynta kaleba.
Maxaa yeelay waa cudur Soomaaliya meel ka mida kaga nool oo ku fidi kara, meesha doona ku fidi karo, waxaweye dhibaato ka geysan kara. Waxaynu la soconnaa Puntland inuu la wareegay sida sharciga dastuurka uu sheegayo, markii ninkii uu dee yidhi Soomaaliya isu sharaxay uu ka tegey, in Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu la wareegay si dastuurka uu sheegayo, dadka reer Puntlandna ay ku garab taagan yihiin. Uu tallaabooyin uu waxaa dadku diidan yihiin uu waxa weeyaan ku ayidayana uu soo saaray, dikreetooyin soo saaray, kuwa dacwadda laga keenay meesha laga duwaya. Waad ogeydeen inuu madaxweyne Axmed Karaash tallaabadii noocaasa uu qaaday oo aynu ku wada taageersaneen haddaynu shacabka Soomaalida ka reer Puntland ba aynu nahay. Waxaa socda dhibaatooyinkii Boose hore looga geystay mid kuwa kaloo ka daran in hadda laga geysanayo, la doonayo in ciidamadii Puntland dad loo soo ekeysiiyey oo maleeshiyaada oo dadka waxa weeye qandaraasyada, waxa weeye dhiig daadinta iyo waxa weeye madax jabiska iyo masiibada iyo bililiqada iyo boobka iyo waxaa loo samaystay in Boose lagu soo gurayo. Oo maanta ciidamo Puntland wax lagu sheegayo, ma ciidan Puntland baa goosan waddo goosan kara oo meelaha xafiisyaha dowladeed goosan kara? Waa maya. Maleeshiyaad baa goosan kara iyo waxa weeye isbaariyeystayaal iyo kooxaha maafiyada shaadiintunbaa caan ku tahay Puntland. Cid kale oo isbaaro dhigan karta ama meel waddo goosan karta ma jirto, aan nimankaa maafiyada aan ahayn, waxa weeyaan hadda nadiifinta Puntland lagaga wada aan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, Boosaaso horena waa loogu kala baxay, laguna kala adkaaday, hadh cadna la isku qaawiyey. In marar kale iyo marar kale iyo marar kaleba in la isku qaawiyey in diyaar iyo reer Bari iyo Boosaaso iyo reer Puntland inay diyaar yihiin baan idiin sheegayaa. Ama gaadhi xunoo biijiya wadda dhig, ama gaadhi xunoo waxa weeyaan qorosh qorosha oo bilaa indho ah oo waxa weeye la jugaynayo meel ku soo jeedi, oo waxa weeyaan qor yaro xun oo waxa weeye dhuuntu taagan tahayba adeer ku soo goy. Dowladnimada Puntland iyo rabitaanka shacabka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa ka awood badan. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana? War madaxweynihii dhammaa ee Puntland meeluu ku nool yahay oo joogo oo madaxtooyadii fadhiya Boosaaso, Ilaah baa idinku dhaariya, bal Puntlandnimada wax weeye inay god ku dhacday oo meeshaas aan waxba ool oo meel baabada ay tahay. Meel madaxweynihii jooga ayaa waxa weeyaan inta maleeshiyaad lasoo diro laleeyahay wasaaradda maaliyadda gooso, waxa weeye bankiga gooso, wadda hebel xidh, wadda hebel xidh. War dowladnimada Puntland ee la sheegaya meeday? 23 jirkii la sheegaya meeday? Ee meel walba geedka timirka laga dhawaaqayo waxa weeye Puntland waxa weeye waa kan, waa kan, waa kan. Ma waxaasaynu u dul qaadanaa? Axmed Karaashow, shacabka reer Puntland way ku garab taagan yihin. Maafiyo idabdarro ka samaysa Boose ka samaysa oo xasuuq la soo doonata oo colaad iyo qixin la soo doonata Boosaaso, waxa weeyaan waa kibriso, waana kufiso, waana qaawiso, waana ulabisto, waana waxa weeye naaxiso, waana waxa weeye caatayso. Wey waa caatayso Boosaaso, waa caatayso, marna waa naaxiso, hadba sidaad ka damacdo weeye. Nimanka waxa weeyaan baabuurta qanaqanaxa Boosaaso soo gelinayow, ilowsha dhow ama umulba, war shalay maxaad waxa weeye isugu asturi weydeen markii shaaricida laydin dhigayey ee baabuurta laydinkaga furanayey ee hoogaya ba'ayay laydinka sinayay? Aad waxa weeyaan gaadhigaa malihi malihi boqorow, haddana gaadhiga iisoo ii badbaadi, yaan layga burburin. Waar maxaad waxa weeye isu difaaci weydeen? Xaniyaha aad maanta la imanaysaa Boosaaso xagee ka keenteen? Xagaa ka keenteen? Wallaahi baan laydinku sii daynayn, wallaahi baan laydinku cafiyeyn, wallaahi baydan ugu badbaadeen, wallaahi baydan waxa weye nabad ugaga baxeen Boosaaso. Anaa runta idiin sheegaye. Qodobkaasina waa qodobka Axmed Kare. Haddii meesha tan dowladnimada Puntland la ixtiraami waayo, nin waliba qabiil laandheeraa buu ka dhashay. Haddii laandheera laandheeraya ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, cid ka laandheeraysan ma jirto. Waa nin Laalaye Axmeda, waa nin Ugaadhyahana, waa nin Siciid Hartiya, waa nin Dhulbahantaha. Dagaalla ab buu leeyahay adeer, nabadna ab buu leeyahay, sharafna adeer wuxuu leeyahay ab buu leeyahay. Waa haddii la cabtirsado weeye oo reer Puntland adeer gacaliye ay dowladnimada iyo nidaamkaa yari ku kala badbaadaysa, iyadoo ila cid kale wax lagama taro, waddana kama dhisato, na waddana kama dhisato, dhakhaatiirna kama dhisato, caafimaadna kama dhisato, biyana kama dhisato, e waa un lagu kala badbaadayo. War lays ammaan geliyo unbay aheed. Haddii taa adeer la ilaalin waayey, adeer nin waliba wax weeyaan meesha tan wixii uu dhibaato u geysan karo waa u geysanaya.